Galdogob waxa ay kulmisay maanta Soomaali oo dhan caanashubka ugaaska beesha Tanade Daarood, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali awgeed, kaasi oo lagu caanashubay maanta. Waxaana ka qayb galay ismada dhaqanka qaybahooda kala duwan, madax, siyaasiyiin, culimo iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugaaska beesha Tanade, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, kusoo dhoweeyey bahda dhaqanka ismada, isagoo u rajeeyey inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda la saaray.
Soomaalida waxa keliya u dhaqni waa dhinaca dhaqanka, waxa keliya u badbaaday waa dhinaca dhaqanka. Dhaqanka haddii lagu tunto oo lagu cayaaro oo la burburiyo, waxay noqonaysaa inaan markaa dhinacna u cayman. Tiirka ugu weyn oo haysanaana waa islaamnimada iyo diinteenna iyo sharciga Ilaahay inaynu ku dhaqanno oo aynu dhammaanteen ku kala nabadgalno. Run ahaantii waa wax waajib inugu ah. Magaaladan aynu hadda joogno, anigu waa markii labaad aan imi. Waxaan halkan imi aaskii Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo aanu halkan ku aasnay 10-kii Nofembar 2014-kii. Muddada intii ka dambeysay ugaaska kumeel gaar ahaan maahee ma jirin ugaas lasoo xulay oo beesha Tanade ay isku raacsan tahay. Ugaas Cabdiraxmaan waa ugaaskii beesha Tanade Daarood Leelkase ay isku raaceen oo ay soo xuleen, isagoo halkan taariikhdiisa laga sheegay. Waxaan leeyahay ugaas, kusoo dhowow bahda dhaqanka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka qayb galay madasha kulmisay Soomaali oo dhan ayaa waxa uu u hambeliyey isinka cusub ee la caano shubay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, isagoo oo sheegay in Puntland ahaan ay la shaqeynayaan ugaaska.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, dhaqan iyo dowladba, inaan ka cudur daaranno wixii gaabisa ee yimid dhinac kastoo ay tahay. Waxaa runtii halka hadalkii ku habboonaa ka yidhi dhammaan isimadii halka ka hadlay iyo mas-uuliyiintii kale ka tiri. Maanta waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Ugaas Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayno inuu ku soo beegmay wakhti habboon oo ugu horraysa inuu ka shaqeeyo nabadda degaanka iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii dardaarankaasi aad buu u cad yahay. Annaguna waxaan ugu noqon doonnaa garbo guddiyadii shaqaynayey iyo howlihii socday. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdinaasir oo runtii halka kelimado qiimaha ka jeediyey, ogsoonna dadaalka la soo bixiyey iyo kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay hadday labadii beelood wada joogaan waa guul weyn oo aan rajaynayno waxyaabihii yaryaraa oo jiray inay dhammaysan doonaan haddii Ilaahay.
Munaasabadan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray ugaaska beesha Tanade Daarood ee Leelkase, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, isagoo u daceeyey wufuudda timi oo Soomaali oo dhan ka kooban, ugana mahadceliyey inay soo ajiibeen.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, siyaasiyiinta, isimada, dhammaan dadka kale oo ka kala socda bulshada, haweenka, dhalinyarada, kooxda amniga, kuwaas dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan iima harin, dadkii igu horreeyey baa yidhi wixii hadal aho meesha laga sheegay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka hawshatan soo qabanqaabiyey, juhdiga geliyey, kuwa ka soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Arrinta xagga isimadu badankooda ay ka dhawaajiyeen oo xagga nabadda ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in gobolka ay nabad ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan nabad. Horumar lama gaari karo haddaysan nabad jirin. Waxaan leenahay waddan barwaaqo ah oo wax walba ay ka buuxaan. Waxa kaliya oo aan uga faa'iidaysan karno waa inaan si nabada aan ku wada heshiino, ku wada joogno. Waxaan kula dardaarmayaa isimada, maamulada, in la iscafiyo, la isu tanaasulo, laysu soo dhoweeyo.
Laga shaqeeyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan meel ku gaari karnaa iscafsi iyo isu tanaasul. Haddaanu annagu dhexdeenna isu tanaasulno, iscafino, meel fiican baan gaaraynaa insha Allah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa duco aan Ilaahay ka baryayno dhammaanteen in Ilaahay abaarta naga qaado oo aara noogu bedelo, in colaadda naga qaado, nabad noogu bedelo, in Ilaahay inta jiran caafimaad siiyo, inta ka soo qayb gashay iyo intooda joogtaba Ilaahay dembigooda iyo dembiga waaridkoodba dhaafo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.